Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta gaadiid kor u dhaafaya 200 oo gaadhi xabsiga u taxaabtay, iyadoo kaashanaysa ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Waxaanay gaadiidkan ku eedeeyeen in qaab sharci darro ah ay wadayaasha gaadiidku ku wadeen gudaha magaalada Hargeysa. Agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Zayd, ayaa ka hadlay sababta gaadiidka intan leeg ay maanta u xidhxidheen, waxaana uu yidhi:
Maanta waxa aanu sii wadnay ololihii lagu kontarooliyey gaadiidka waddanka ka shaqeeya oo lagu hubinayey gaadiidkan waddanka laga isticmaalayo haddii sharciyaddoodu saxan tahay, sida tusaale ahaan darawaliinta gaadiidka wadoo kale liisankooda in la hubiyo, ruqsada inay u haystaan inay gaadiidka kaxeeyaan. Ololahaasoo aanu iska kaashanay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka bileyskaba, oo shir labada wasaaradda gaadiidka iyo ciidanku ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa. Ololahaasoo runtii socon doona ilaa laga ciribtirayo oo ama laga gaadhiyo ujeeddadii aanu ka lahayn, oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaadhi ku wata. Sidaa ogtihiin, ujeeddada ka dambaysa ololahana wax kale maaha. Sidaa ogtihiin, shilalkii baa waddanka ku batay, dhimashooyin badan baa dhacay. Annagoo ka tacsidayna dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii iyo shilalkii badnaayee dhacay, waxay dowladdu go'aansatay, sidii madaxweynuhuba na faray oo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinkaba uu faray madaxweynuhu, in tallaabooyin la qaado. Tallaabada ugu weyn waxa weeyaan in wadayaasha gaadiidka dowladda iyo gaadiidka kaleba la hubiyo in qofkan gaadhigu, waayo gaadhigu waa hub, gaadhigu marbuu inta hubku dilay in ka badan dili karaa. Marka qofka la siinayo ruqsadda ee loo tababarkii ka baxaya ee darawal saxa ah wuu wadi karaa gaadhigii qadarku isagoo halkiisa yahay. Laakiin waxaa waddankeena ka buuxa dad badan oo kheyr mas-uuliyiina oo iyagoo aan ruqsad haysan gaadhiga iska wada oo xawaaro sare ku wada. Waxaa ka mid a booyadaha ee runtii biyaha soo dhaamiya, waxaa ka mid a iskarogooyinka soo qaada ciidda, waxaa ka mid a darbasaska ardayda qaada subaxdii oo si kheyr mas-uulo u socda. Sidaa imkaba arkaysaan, maanta halkan waxaa lagu soo xareeyey ilaa 200 bay ku dhadhow yihiin gaadiidka halkan lagu soo xareeyey. Ololuhuna ma joogsan doono. Maanta Hargeysaanu ka bilownay, gobollada dalkao dhan insha Allahu berri ama saa dambe ka bilaabayaan. Waxaana looga dan leeyayo in lagu hubiyo badqabka dadka reer Somaliland muwaadiniinta ah, si nabadgelyadooda loo ilaaliyo. Intaasaa ujeedadiisu tahay, waanu socon doonaa. Marka halkan waxaanu doonaynaa inaan dadweynaha reer Somaliland iyo dadka kale ee reer Somaliland ahayn ee Somaliland ku noolba inaanu halkan baaq uga dirno qof walba inuu liisankiisii soo doonto. Haddaan lagu ogolaanin gaadhi inaad waddoonad liisan haysan, ma wadi kartid. Sharciyadda soo mar. Dhammaantood dadka waan ku boorigelinaya inay yimaadaan. Waxaa kaloo halkan aan uga sheegnaa dadka qurbaha ka yimid ee liisan dibadda ku soo qaatay, muddo sanadabaa sharcigu u ogoliyay, sharciga Somaliland xeer number 56 wuxuu u ogoliyay muddo sanada inay ruqsadiisii dibadda uu ku wato. Sanad hadduu kasii badsanayuu joogaya dalka, waxaa laga doonaya inuu bedesho, indhihiisana la taskareeyo siduu wax u arkayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.